Yeedhaan meeshaad igu aragtay iyo bayskii wixii aan diyaariyey iyo shir saxaafadeedkii waad soo baxaysaa baad leedahay.
Waa igu ballan, waa igu ballan. Dhashaaday sugtaa xaajada dowratay abid baa waa igu ballan.
Laandheere ilaa laandheere wishatano ina biixo waad maadsanta. Dhashaaday dhowrataa buu yidhi, xaajadaad sugtaa abid. Wishataano leebano qushashaano xashiish yar oo Arabsiyo iyo Xarshin mustabaqa ka sitaa ayaa doonaya annaga xaafadda Hargeysa inay suuka ay xariifiyaan. War waa baxaysaan, waa dhimanaysaa. Waxaa lala wax tababartaana aniga iskale. Haddaa aqraysa gelay suuka ay jiraan shaqo qaran, shuqul qaran, geedeeble banaanka waxay fadhiya asluub, ciidan, booliis, dhammaantood way imanayaan. Beeshuna waa beel ballaadhan. Haddaa maqlaysaa, dhammaan waxaa gobolka Sanaa ka yimi oo dhan guutay ku filnaanaya. Dhammaan waxaa gobolka Togdheer ka yimina laba guutay ku filnaanaya. Dhammaan waxaa barta fadhiyana saddex guutay ku filnaanaya. Geeli Xirsi Cismaane kursku intaa laaleekaa baa la keenaya iyo kii Muuse Cabdalle, kii reer Gabdoonna galbeed baan kasoo wareejinaya. Kurus geelaan cunaya. Haddaa maqlaysaa, iyagoo halkaa bar kufurtu billahi dhiigu halkaa kurusku daadanayo, kurusku iyagoo halkaa daadanayo oo jawaan qaadana subax walba aan furay. Haddaad maqlaysaa, ayaa bartaa la isugu imanaya. Kiniinka hurdadana waynu cunaynaa soo jeeda habeenkii. Yurub baan idinka soo qaadaya, maba seexanayno. Ha la qayilo kuruska, ha la cuno nafaqada iyo hilibka isaga ka dejinaya ilaa intaynu sifaynayno. Waa maqlaysaa, ilaa aan jicir baa laga hayo qolada Sacad Muuse ayaa jaadka i bartay soo jeedka habeenkii. Haddaba aad maqlaysaa, markasaa la maxaad la soo jeeday? Markaasuu yidhi afarta Garxajis iyo inta meesha fadhiday kugu direen way ku inqilaabaya. Deetna markii dambe jaad maan cuni jirnay anoo Holan ka yimi baan saan kolba qori yar cunaya habeenkii ugu dululoonayay baan maalintii dambe murduuf soo qaatay. Hadda waad maqlaysaa, aniga laftigaygu madhan baan soo qaadanaya, halkaasaan idiin fadhiisanaya. Kufurtu billahi kuruskana halkaasaynu ka sii daynayna. Ha muxuu yiri hadagada muxuu yiri Faysal Cali Waraabe subax ma jeerteen iyo subax waan dagaalamaya. Waxaas way soo dhamaatay. Dagaal meel buu ka socdaa, dhinacaynu dadkan dhinac ka raacayna. Ma maqlaysaa? Marka intan dhaaranaysa intan isku damiirnay baa meesha yaalla. Haddaa arki weydaan bahadii dooro kaadi sii daayay, haddaa arki weydaan dadkoo nabad ka sheekaynaya, haddaa arki weydaan nabadoo geed dheer loo koray, beenaalaan ahay, beenaalaan ahay oo kadaab baan ahay oo beenaalaan ahay oo ahlu naar baan ahay oo munaafiq baan ahay. Haddaa arki weydaan iyadoo salaadiinta Somaliland isu timi, haddaa arki weydaan guriga ina ciroo biisiya, haddaa arki weydaan sumcadda iyo karaamada yeelataan, hadday dhaartaasi run noqoto oo ay qadiyadayadaas iyo dhallinyaradayadaasi safka wada marto, waxaan sheegaa waa been oo beenaala. Marka xoolana lama waayeyo, waxa yare loo baahanya waa shidaal iyo rasaas. Waxaana qurba joogta lacagteeda yar baa ku filan. Geela iyo xoolahana waa laloo keenaya. Annagoo reer Sugullaa 300 oo geela, annagoo reer Gabdoona geela, Guyoobe 100 halaad. Daa maqlaysaa, kuwa xuna Muuse Cabdalle xataa riyahooda yaryare meesha yar saarsaaran, Abakor Loogiyo iyo Faarax Maxamed riyahooday keenaya. Buuraha Gacan Libaax saarsaaran ee daaqa hadday geel dhaqdaan intaba Muuse may daayeen, way rogi lahayen. Halo, salaamu calaykum. Saaka waxaynu dibi joogsanaa waa addoonsi. Dagaal cusub baan bilaabaya iyo meel baan wax ka bilaabayana waxba aniga iga qiimo badan kan socdaa in lala soo gabagabeeyey. Hada xaqullah xaqu daayimullah. Marka qadka telefoonka dhammaantiin baan idiin furaya, waa saacaddii qurba joogta, falanqayntuna way furantay. Fawdkana barnaamij kale oo barqaa oo maalin ayaan iyadana ugu daraya, hadday berri noqoto janis helo iyo hadday early feed kaba noqoto habeen dambe markay soo jeedaan. Dhammaantood way isliistaynayaan oo buuggani uu buuxsamayaan sidaan u wado, weliba wada dhaarsan oo Ilaahay kula dhaarsan inay bayska military imanayaan ay ka barbar dagaalamayaan.
Joogay soo galaytiga ah ee meeshay doonana ka yimaadaana Caynaba in degaankeenna Hargeysa sooma innagaana caasimadda Garxajis baa iskale oo aasaastay, majoritigeeduna waa Garxajis. Yuu hoyani nin dambe oo soo galayti meeshuu doonaha ka yimaado, gobolku doonaha ka yimaado, oo aan u daba fadhiisanin Garxajis ka shaqeeya shaqaalaha waa inuu kaga dambeeyaa Garxajis, waa inuu Garxajis u hoos yimaadaa.
Waa waktigeeda weeye, waddadeedii baa lagu socdaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Ismaaciil.
Oo Caynaba iyo meel kasii shishaysay ka yimi oo annaga
Wuu iska tegaya Saleebaan ina Kaimbe xaafadoodii bay iska tegayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamaya Ismaaciil, waan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hal shay baan idiin sheegaya dal iyo dibadba. Waa maxay qorshaheeda? Qorshaheena horta marka koowaad, dadku markay wax ka dhab yihiin waa in dariiqo kasta iyo option kasta ay furan tahay. Soo maqlaysaa? Maydilihi Buuhoodle iyo Gooja Caddo laga dagaalamo ayay guusheedu complete ku tahay, laakiin taas fur ciidaneed Waa ajandaha koowaad. Haddaa maqlaysaa, waxayna dhalinaysaa in beeshayada wixii run ay ka tahay ee doonaya sumcaddooda iyo karaamadooda inay diyaariyaan, inay yimaadaan oo mujaahidiinta laga dhex saaro faasiqiinta. Haddaa maqlaysaa, iyo khaasiniinta iyo dayuusiinta. Number 2, arrintii deegaanka ayaynu ku soo noqonaynaa, oo arrintii deegaanka ayaynu dib ugu soo noqonaynaa. Waa arrintii Cali Saahid oo saaka ma hayno kursi, laakiin waxaynu haynaa deegaankeena inaynu si cad oo kaleera qumaca iyo rasaasta aan ka keenno carra hartiyeed ee Yaman laga soo dejinayo iyo lacagta ay qurba joogteennani hayso jeebkeenna ku jirtaa. Labadaasi markay selaan, waxaan waraabinaynaa oo la waraabinaya in deegaankeenii la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo dhumuc qorigeed, maadaama meeshii dowladnimo ay ka baxdo, heshiiskii bulshadu ka baxay. Haddaa maqlaysaa, ciddii iswaashana tallaabo sharciga waafaqsan Cali Saahid iyo deegaanka laga qaado. Halkaa markay taagantay taasi iswaraabiso, haddaa maqlaysaa, dalka inteenna soo hadhay guux baa gelaya. Waa magaalooyinka la maamulo: Berbera, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa. Soo intaa maaha waxaa meesha yaalla. Hargeysa waa suge, waa gurigaa yaree Morgan, wax kale ma yaallaan. Waxna waa airportka, xaafad iyo reer buu ku dhex yaallaa. Haddaa maqlaysaa, waxaa laakiin muhiimadda ay tahay ee ciidamadan tababaran iyo kuwa kala jabo oo aan soo kala furayno aan isugu soo daadejinaynaa waa dekadda Berbera. Labada ciidanka Gooja Cadde jooga iyo hubka Gooja Cadde yaalla waxaynu dhexaysiinaynaa hub kale oo gudaha dhexdiisa soo gala. Haddaa maqlaysaa, ciidankaasi meeluu ka baxa ma jirto, wuxuu dhex maraya waa Og Muuse, labada Muuse iyo. Haddaa maqlaysaa, waa madaxtooyadaas inagoo ka talino reerka Dhulbaanta la yidhahda deegaankoodii uga soo baxno. Almuslimuuna calaa shuruudi, shuruuddoodii waynu buuxinay. Dhulbaanta markaa waa inu ama af ku baxo madaxtooyada ka timaadaa, aynu ciidanka kusoo xarayno, ama waa inaynu deegaankoodii kasoo baxno. Waayo reerkeenu deegaanka uu joogana isku dan weeya, naga baxaanu taagana, iyaguna naga baxay taagan. Beel ahaan waataynu ni dagaalka kuma jirno, saakase waan idinka barbar dagaalamaynaa baanu leenahay.
Ku maaragtay niyad jabin ka joogsan, waxna celiye iyo waxna xakameeyo. Maalin gudaheed baa 20na laga dilay. Waxna xakameeyey, waxna celiyaba waa la waayey. Muusaa yaabay haddaad maqashay. Waxa way dadaan joogsanayn, xabaddu wax ka tarayn, gaariga taayirkiisu wax ka celinayn, doonaya goolka ay leeyihiin ka weyn yahay calankooda, sita dhagaxooda, sita dhiigu joojinayn, dhaawacu joojinayn baan. Horta waa inay sidaa noqdaan. Ta kale, Gooja Cadde iyo.